Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda gudaha dalka iyo dibaddaba. Maxaa kusoo kordhay xaaladda Soomaaliya? Qorshe lagu dili lahaa Cali Jayte Cismaan oo ka mid ah xubnaha sida weyn ula dagaalamaya kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena lagu weerari lahaa dhaawacyada beesha Xawaadle ee lagu dabiibayo magaalada Muqdisho ayaa fashilmay kadib markii nin guddoomiye ugu magacawnaa maamulka Hiiraan State degmada Moqokori la sheegay inuu Al-Shabaab ahaa, codna laga duubay isaga oo leh: "Cali Jayte Cismaan aniga ayaa weeraraya oo dilaya, macwiisleyda magaalada Muqdisho lagu dabiibayana xogtoodan waan hayaa qaabka loo weerari karo." Ninkan laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa gacanta uu ugu jiraa. Qayb ka mid a hadalkiisa oo aan ku wada maqashiin doono ayuu sidan ku leeyahay.
Nin adigana taaki ugu anaguna aan ciilkiisa qabo waa Cali Jayte. Wuxuu samaynayaa ciidanaa la aruurin, maa loogu tegay ciidan, ciidamaha gaaraha lagu dira, Wargaandiyaa la tega. Wargaandi markii la taga waxaa la aaday meesha la yidhaha Nuur Dugle, meesha kabaalo deganaanayno.
Aad iyo aad, si fiican.
Dowlaa la tega, meeshaasaa la rabaa in furan laga furo.
Si fiican, furan cusub laga furo.
Anaguna waa raaca uu markuu isagu Hiiraan State madaxweynaha ka ahaa, aniga guddoomiyaha degmada Moqokori aan ahay, moogta.
Aad iyo aad, si fiican. Waagii asaa ku magacaabay, asaa ku magacaabay.
Asaa ii magacaabay. Maxaasaan tagnay, Maxaas markaan tagnay saaxiibow oo yidhi meesha la yidhaha Muuse Geelna ciidan ku aruuri, Nooro Irina ciidan ku aruuri.
Ninkaas halista badan laamaha ammaanka ayaa gacanta ku haya, taleefankiisana waxyaabo badan ayaa laga helay. Muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa. Shan urur siyaasadeed oo ka mid ah 43 urur siyaasadeed oo uu diiwaan geliyey guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ayaa waxa ay dalab la yaab leh ka soo saareen shirka Axadda lagu wado in uu ka furmo magaalada caasimadda ee Muqdisho ee mucaaradku ay diideen. Waxay diidan yihiin qaabka uu wax ku wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay soo bandhigeen saddex qodob oo ay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaato ka hor inta uusan shirkan furmin, iyadoo shirkan la caddaynayo waxa looga hadlayo iyo madasha waxay tahayba. Ururadaas siyaasadeed yaa hogaamiya? Maxaase shantooda oo keliya ay far taagan uga noqdeen 43 urur siyaasadeed oo la diiwaan geliyey oo iyagu qayb ay ka yihiin? Iiraan maxaa u sabab ah in la wiiqo awooddeeda, lagu tunto, welina weeraro ay ku socdaan, xarumihii nuclearka la burburiyey, saraakiishii ugu waaweyneed laga laayay, welina Iiraan xaalka uu ku culus yahay? Xog hoose oo la helay ayaa muujinaysa awoodda Iiraan iyo qaabka loo wiiqay. Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Jimco, Sabti ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku astaysan tahay 13-ka bisha Juun 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay, ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku dhigay nin lagu magacaabo Muumin, kaasi oo laga qabtay mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ninkan ayaa qorsheynayey qorshe aad u ballaaran oo lagu layn lahaa dad uu ku jiro Cali Jayte Cismaan. Ninkan maamulka Hiiraan State ee meel uu ka shaqeeya aysan jirin, laakiin magac ahaan u jira ee gobolka Hiiraan aadka taageerada ugu leh, ayaa mar waxaa looga magacaabay xilligii Cali Jayte Cismaan madaxweyne looga dhigay maamulkaas guddoomiyaha degmada Moqokori. Ninkan oo lagu magacaabo Muumin ayaa ahaa nin aad ay isugu dhow yihiin Cali Jayte Cismaan. Taleefankiisa waxaa laga helay cod muujinaya in uu u hanjabayo Cali Jayte oo uu leeyahay rag Al-Shabaaba isagoo la hadlaya: "Haddii qori iyo boosh aad ii gadaan oo dagaalka aan la galo Cali Jayte, isagaa mar kasta furmaha ugu horeeya, marka ay rasaasta isqabsato gadaal ayaan uga imaanayaa, saddex baalooto ayaana ku dhufanayaa. Cali Jayte haddii uu soo laabto, marada aan anigu ku jiro nin kuma jiro." Intaas oo keliya kuma eka. Ninkan codka laga helay waxaa sidoo kale uu muujinayaa inuu soo sahmiyey cisbitaallada iyo guryaha lagu dabiibayo macwiisleyda beesha Xawaadle ee dagaalka Al-Shabaab ay kula jiraan kusoo dhaawacmay. Wuxuu leeyahay meelaha qaar checkpoints ayaa ku yaala, way adag tahay in laga gudbo.
Laakiin hal fursad ayaan arkay oo looga gudbi karo halkaa, macwiisleydana lagu layn karo. Wuxuu sheegayaa ninkan in isaga uu tegey mid ka mid a goobaha lagu dabiibayo macwiisleyda Xawaadle, bariis la bixinayey oo macwiisleyda loo qaybinayey oo 300 oo bac ahna uu isagu wax ka qaybiyey. Halkaasna uu ka ogaaday ugu yaraan 150 qof oo macwiisleya inay halkaas ku jiraan. Laakiin wuxuu yidhi halka waddo ee aan ku weerari karno halkaas waxay tahay gawaarida booliiska ee calaamadda booliisku ay ku buufsan yihiin waa laga sii daayaa oo lama dhibo. Haddii gaari booliisa oo buufsan la helo, halkaas weerar waan ku qaadi karnaa, macwiisleydaas soo dhaawacmay ee Al-Shabaab la dagaalamayeyna halkaas waa lagu layn karaa. Wuxuu sheegayaa hoolalka ay macwiisleydu jiifaan, qaabka ay u kala jiifaan iyo tiradooda, meelaha laga kala heli karo, xitaa kuwa geedaha hoos jooga ayuu soo tiro koobay. Ninkan ayaa marka wuxuu sheegay in ciidamo nabad sugid ah oo aad u adag iyo ciidamo booliis militaar ah iyo ciidamo booliis ahba ay joogaan. Marka wuxuu yidhi halka fursadee noo bannaan waxay tahay gawaaridii Shabaab horey ay u qabsadeen ee calaamadda booliisku ay ku buufsanaayeen in la keeno oo halkaa lagu galo iyadoo aan la baarin baabuurta booliiska. Halkan marka waxaa ka soo baxaysa dhammaan jagboyntiyada Muqdisho inay qasab tahay baabuurta ama booliis ha lahaadaan ama military ha lahaadaan in la baaro, su'aalo la weydiiyo, waxa saarana la ogaado. Ninkan ayaa marka qayb ka mid ah hadalkiisa waxa uu ku leeyahay, daawadayaal.
Waa Cali Jeyte wuxuu samaynayaa ciidanaa la aruurin, maa loogu tegay ciidan, ciidamaha gaaraha lagu dira, Wargaandiyaa la tega. Wargaandi markii la taga waxaa la aaday meesha la yidhaha Nuur Dugle, meesha Kabaalo deganaayno.
Aad iyo aad, si fiican.
Nuur Duglaa la tega, meeshaasaa la rabaa in furan laga furo.
Si fiican, furan cusub laga furo.
Anaguna waa raaca uu markuu isagu Hiiraan State madaxweynaha ka ahaa, aniga guddoomiyaha degmada Moqokori aan ahay, moogta.
Aad iyo aad, si fiican. Waagii asaa ku magacaabay, asaa ku magacaabay.
Asaa ii magacaabay. Maxaastaan tagnay. Maxaas markaan tagnay, saaxiibow oo yidhi meesha la yidhaha Muuse Geelna ciidan ku aruuri, Mooro Irina ciidan ku aruuri. Ciidankaas kabacdi anaa imana dhowr bil 500 oo meel iyo 500 oo meel inta la aruuriyo kun ciidan. Kadib waxaa gashay dib soo noqon waanka raashinkoodii odayaal Daarad Cali oo jooga Maxaas laba neeco raashina ka qaadeen. Raashinkii laga bixiyaa lacagta 2000 iyo la jirtaa loogu leeyahay Maxaas.
Si Maxaas lagaaga leeyahay.
Oo si gelshay.
Si fiican.
Marka kolley waa socyaa ciidankan asaa hor socdo, istaafkiisaan kamid noqona. Boo aaka iyo booshadaan hela haddii Cali Jeyte soo noqdo, dagaal inta la gala haddii Cali Jeyte soo noqdo, aniga yaan Muumin dambe wax laga bedelo Muumin.
Muuminka dhan bah laga bedelay, magacaas oo dhan bah laga bedelay.
Haa, istaafkiisaan kamid noqona, xabadda markay bilaabato hortiisaan isku tuura, saddex xaba iyo afar xaba camal gadaal ugu dhiiba.
Maya, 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 war shaqadii ugu fiicnaad hadday soo baxdee goormaa?
Shaqadaas hadda waa la qabanqaabadeeda la wadaa saaxiibow, qoray iyo boosha la ka helaniya. Anigu noo gacmo raaca haddaan ninkii raaca xaba igu tari maayo.
Waa sax, qori iyo boosh inaan kugu gadnaa ballanahe, waxa waaye waana lagu gad ahe, waana qaadanaysaa.
Haddii inta dagaalka la aado Cali Boosh Cali Jeyte soo noqdana, magaca laga bedelay. Gacantayda adigu adika maa xataa gacantayda ku baxa.
Magacayga Muumin lama yidhaadi.
Markii baasha isku tiraahaan, baasha waa dili dira, waa aqaanaan. Duubax duubax lagu intay yidhahaan saddex ku dhooba.
Waa saase, Sambaloshu ma raacaya meesha, ma raacaya asaga naftigiisu?
Maya, Sambaloshu hadduu raaca xitaa maasaa furantaga.
Waa sax, furan tegi maayo asagu.
Furan tegi maa, laakiin ninkaama dagaalka qofka u horreysa tagana.
Warniyo haddaad Cali Jeeta haddaad halkaas kaliya.
Haddaana reebinaa ku yidhi marada ku durra kuma jira qoray booshna la hela kowda.
Aha aha.
Maalo horena saddex qabiil oo Warsangeli iyo qoladii oo Kabaale iyo qolo kale, saddexda qolaa tiri waa diriraynaa, isagaa u tegey meel dhawada u tegey, way sugayaan. Haddana ciidamaha furmaha looga yeeray jira maskiin wixii joogo askari fakadana waa la aruurina, lugta dhulkaa la mara ilaa Cadalaa la mara, Wargaandiyaa la tega.
Jira maskiin intay ka imaan?
Hal marna ina markaan dhaqaaqno oon moogi mana isoo wiciysiin haddii doonto talaafada wala ka qaada moogta.
Waa sax, waa sax, wicitaan ma jira markaas.
Laakiin Allah u naxariisto, haddaa maqli waysiin waa amar, waa wax kale.
Maasha Allah, maasha Allah. Jira maskiin goor bay isugu imaananay macnaha oo laba. Maasha Allah, maasha Allah. Jira.
Ninkaas halista ah ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku haya, baaritaan ayaana ku socda.
Haddaba tani waa khatar weyn oo ay wajahayaan Cali Jayte Cismaan iyo dadka la mid ah iyo macawiisleyda gobolka Hiiraan oo dhan. Waxaana jira dad jaajuusiin ah oo Al-Shabaab ugu dhex jira macawiisleyda, islamarkaana ka shaqaynaya in la fashiliyo howlgalka Shabaab looga soo horjeedo. Booliiska Soomaaliya iyo nabad sugiddaba weli wax war ah oo ay ka soo saareen ma jirto ninkan Muumin lagu magacaabo ee gacanta ay ku dhigeen, weliba isagoo jooga mid ka mid ah cisbitaallada magaalada Muqdisho ee lagu dabiibayo dadka deegaanka ee soo dhaawacmay iyagoo Shabaab la dagaalamaya. Wixii akhbaaraad ah ee ku soo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan biidnillaahi kariim. Dhinaca kale ee daawadayaal, waxaan eegi doonaa shan urur siyaasadeed oo ka mid ah urur siyaasadeedyada ay dowladda Soomaaliya dhowaan diiwaan gelisay ayaa dood ka keenay, fikirkoodana soo gudbiyey oo ku saabsan gogasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo iyo in wax kabedel lagu sameeyo, taasi oo ay ku qeexayaan inay tahay waddada ugu fiican ee gogashaas ay ku noqon karto mid taabagasha oo ay noqoto gogol loo dhan yahay oo mucaaradka sida ay uga didsan yihiin aysan uga sii didsanaan karin. Laakiin marka hore waxaan ku hormaraynaa Iiraan oo indhaha caalamka ay ku sii jeedaan. Cuqubaa ku dhacday Iiraan, nimankii Shiicada ahaa weli weeraro ayaa ku socda. Waxaa laga dilay saraakiishoodii ugu waaweyneed ee ciidamadooda hogaaminayey. Dadku waxay isweydiinayaan, Iiraan inta ay nuclear iyo ku mashquulsaneed sida ay reer galbeedka isaga dhicin lahayd, ma awoodi weyse xitaa meel ay saraakiisheeda ku dhuuntaan oo aan la heli karin in ay samaystaan? Waxaa soo baxday in nimankan Iiraaniyiinta ah ayba ka casrisan yihiin oo ay ka horeeyaan oo ay ka ad adag yihiin Xamaas oo dhul kooban ka dagaalamaysa, oo ay adag tahay iyagoo Khaze ka dagaalamaya in hogaamiyaashooda Khaze ku sugan la ogaado. Waxaa la leeyahay marka sirdoonka Mossad aad buu u dhex galay Iiraan iyo laamaheeda ammaanka. Ragga qaar iyagoo sariirtooda jiifa ayaa loogu geeyey gantaalada, ragga qaar iyagoo dhulka hoostiisa ku shiraya ayaa gantaalo loogu geeyey goobihii lagu diyaarinayey bacriminta nuclearka waa loo tegay oo gantaalaha lagu dhuftay. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iilna waxaad moodaa inay yihiin kuwo hawada aanba laga celinayn oo waxa ay doonaan samaysanaya. Haddaba maxaa sababay in la wiiqo awoodda dhinaca sirdoonka ee Iiraan? Waa su-aasha dad badan ay isweydiinayaan. Dhowr arrin ayaa arrintan loo sababeynayaa inay sabab u tahay. Kow, dagaallo aan istaraatiijiyad lahayn oo daaliyey shacabka Iiraan ayaa la aaminsan yahay in arrintan ay fure u tahay. Muddo ku dhow 40 sano shacabka Iiraan waxaa lagu hayay xaalad dagaal iyo abaabul military oo aan wax natiijo ah lagu gaarin. Waxaa loo adeegsaday halkudhigyo marin habaabin ah, balse aan lahayn aragti fog iyo mid yool cad. Tani waxa ay dhashay niyadjab guud, hoos u dhac ku yimid kalsoonida dadweynaha iyo unuglaansho gudaha ah oo sirdoonnada shisheeye ay isku fidiyeen gudaha dalka Iiraan. Laba, isku tashiga Israa'iil iyo Maraykanka iyadoo aan la haysan xulafo. Iiraan waxay si joogta u muujisay naceybka ay u qabto Israa'iil iyo Maraykanka, taasi oo ah gar maadaama ay cadowgooda yihiin, balse waxay ku dhaqaaqday go'doon diblomaasiyadeed maadaama aysan samaysan xulafo marka laga reebo jabhado ay iyadu abuurtay oo waddamada qaar ee Khaliijka jooga. Sidoo kale cadowgeeda waxaa garab taagnaa xulafo badan oo xiriiro istaraatiijiyadeed isla Iiraan la leh. Marka Iiraan waa keligeed duul, mana jirto xulafo ay isku haleyn karto oo gobolka ay ka samaysatay, xitaa reer galbeedka ay ka samaysatay, xitaa Afrika ay ka samaysatay. Waana sababta keentay in cid usoo gurmataahi maanta ay waayaan oo afka laga wada qabsaday. Lubnaan iyo Ciraaq iyo markaan fiirino waddamada kale ee saaran Lubnaan oo kale, nimankan ka dagaalama waddankooda waxay ka dalbadeen wax lug ah inaysan ku yeelan howlgallada ka socda Iiraan oo ay sheeda kala socdaan. Ciraaq Heegan ayay ku jiraan ciidamada ammaanka, laakiin wax dhaqdhaqaaq ah oo ka dhan ah Iiraan iyo kafalcelinta waxa lagu wado ma jirto, maadaama halkan saldhig weynna uu ku leeyahay Maraykanka, inta badanna diblomaasiyiintiisaba uu kala baxay saacadihii aynu kasoo gudubnay. Cunaqabateyn dhaqaale oo ba'an ayaa sidoo kale qayb ka ah sababaha lagu wiiqay Imaaraadka Carabta. Sannado badan oo cunaqabateyn adag ah ayaa burbur dhaqaale ku keenay Iiraan, waana arrin dadka arrimaha dhaqaalaha aadka u yaqaana ay aad walaac uga muujinayeen sannadihii ugu dambeeyey. Qiimaha lacagta waddanka uu si xowli ah hoos ugu sii dhacayo, sicir barar xaddhaaf ah oo dalkii saameyn xoogan ku yeelanaya, noloshii dadka oo ay ku adkaatay iyo Iiraaniyiintii oo xaalad quus ah taagan ayaa qayb ka ah sababaha keenay in la wiiqo awoodda Iiraan. Nacaybka dadweynaha ee rajiimka Khameyni oo iyaduna qayb ka ah in Iiraan ay fashilanto. Kumanaan Iiraaniyaan ah ayaa si fagaaro ah u muujiyey nacaybka ay u qabaan nidaamka hogaamiyahooda ugu sareeya, iyagoo ka digay mudaaharaadyo ay sii wadi doonaan, sababtoo ah hogaamiyihii haddii uusan dhaqaalaha ilaalin karin, haddii dadka noloshooda uusan ka fakaraynin oo maalin kasta uu leeyahay cadow baan leenahay, militariga ayaan diyaarinaynaa, waa nagula soo socdaa, annagaa duulayna, dadkii nolol ayay u baahan yihiin oo ma jiri karto sabab mar kastahi ay heegan ugu ahaadaan in dalkooda ay difaacaan. Haddaba isbiirka culaysyada gudaha iyo go'doominta dibadda ee Iiraan waxay ka dhigtay dal si sahlan loo dhexgeli karo. Sirdoonada Israa'iil iyo Maraykanka waxay si fudud u dhex mushaaxayaan hay-adaha amniga ee difaaca Iiraan, waxaana ay geysanayaan wax kasta oo dhibaato ah oo Iiraan lagu naafayn karo. Barnaamijka bicariminta ee Iiraan waa ku daayey oo waa la soo afjaray. Waxyaabaha la yaabka leh ee soo baxaya waxay tahay in howlgalkan uu la mid yahay howlgal dhowaan Ruushka laga fuliyey oo ay fuliyeen nimankan Yukrainiyiinta ah, iyo Ruushkana howlgalkaa oo kale ah waa uu fuliyey, in gudaha waddankaas lagu diyaariyo wax kasta oo ku saabsan diyaaradaha iyo hubka la isticmaalayo, isla gudaha waddankaasna ay ka kacaan diyaaradaha, taasi oo muujisay in howlgalkan baaxadda weyn intiisa badan lagu diyaariyey gudaha dalka Iiraan oo diyaarado xuduudda ka soo galay ay yar yihiin. Marka xaaladda ay dhadhaanaatayna diyaarado dheeraad ah la arkay, taasi oo iyaduna muujisay in sirdoonka Iiraan iyo jilicsanaantiisaba ay bannaanka u soo saartay. Haddaba Iiraan waa lagu maadeysanayaa maanta weli, iyadoo ay xabaddu ku socoto, gantaaladu ku socdaan, ayay soo hanjabayaan. Shacabku waxay leeyihiin: "Khumeyni, waa inaad fasaxdaa ciidanka, waa in jawaab deg deg ah la bixiyaa, sidaan ma sii eegan karno." Iyadoo sidoo kale isla Khumeyni iyo saaxiibadiisa siyaasadda ay ka dalbanayaan Qaramada Midoobay shir deg deg ah oo xaaladan soo korortay wax looga bedelayo. Marka waa culays kale oo taagan oo Iiraan xilligan ay dhexda ka joogto. Sirdoonka Iiraanna wuxuu ka mid noqday sirdoonnada ugu jilicsan caalamka, iyadoo Mossad waxa ay rabaan ay ka samaysanayaan Tehraan iyo magaalooyinka kale ee ku yaalla waddanka. Markana Soomaaliya aan kusoo laabano. Shan urur siyaasadeed ayaa diidmo ka muujiyey qaabka uu wax u wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna soo jeediyeen dhowr talo oo ay u arkaan inay tahay in shirkan lagu xoojiyo si mucaaradka ay ugu qancaan kasoo qaybgalka shirkan. Ilaa iyo shan urur siyaasadeed oo dhowaan iska diiwaan geliyey guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka ee lagu muransan yahay ayaa waxa ay dhowr tallo u soo jeediyeen madaxweynaha Soomaaliya. Marka la fiiriyo ururadan siyaasadeed waxay kala yihiin Xaqsoor, Samadoon, DBC, Ramaas iyo Dhulka Hooyo, waxaana hogaamiya wasiiro horay u soo maamulay wasaarado kala duwan oo Soomaaliya ay leedahay, waana rag rugcaddaa siyaasadeed ah oo xaaladda dalka qaabka ay hadda ku socoto walaac ka muujiyey. Qodobada ay soo jeediyeen shantan urur siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya u diiwaan geshan ayaa waxaa ka mid ah: 1, in madaxweynuhu bayaamiyo in gogashani tahay madal wadaxaajood siyaasadeed oo rasmi ah una dhexaysa dowladda iyo ururada mucaaradka, yoolkeeduna yahay helitaanka waddo laysku raacsan yahay, lagana baxo cakirnaanta siyaasadeed ee la xiriirta Dastuurka iyo doorashooyinka dalka. Qodobka labaad ee ay soo jeediyeen xubnahan ayaa waxa uu yahay in la dhiso guddi farsamo oo isku dhaf ah oo diyaarinaya ajandaha, muddada, habraaca iyo ka qaybgalayaasha gogosha. Guddigan waa in uu ka koobnaadaa dowladda iyo ururada mucaaradka. 3, in madaxweynuhu kala saaro qodobada iskuloolanka ka jira sida doorashooyinka iyo dastuurka iyo kuwa laysku waafaqsan yahay sida la dagaalanka argagixisada iyo midnimada dalka, si looga baaqsado jahwareerinta ajandaha shirkan, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay shantan urur siyaasadeed. Shantan urur siyaasadeed soo jeedinta ay sameeyeen, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhiiran waayo, ma diidi doonaan inay ka qayb galaan ee shirkan mise way ogolaan doonaan? Halkan kuma cadda. Laakiin haddiiba mar laga hoos qaadi waayo oo dowladda Soomaaliya dhagaha ay ka furaysato baaqooda, waxay u badan tahay iyaguna inay ku qanci waayaan natiijada laga filan karo shirkaas. Shirkan oo xubnaha mucaaradka ay si cad u diideen ayaa ah shir Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysanayo in la qaban doono, wax kasta oo dhacaana aan loo joojin doonin. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay: "Gogashan anigaa fidiyey, waa inay mucaaradku yimaadaan, wixii doodooda ahna ay ka soo jeediyaan." Inkastoo qodobada uu wato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo arko inay yihiin qodobo muujinaya inta badan inba in aan laysku diidaneen qodobada qaar sida dagaalka Al-Shabaab iyo midnimada dalka iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya lagu eedeynayaa inuu ka leexanayo ka hadlidda doorasho qof iyo cod ah iyo dastuurkii afartiisa cutub qayb ka mida la bedelay, islamarkaana baarlamaanku ay meel mariyeen, 11-ka cutubna dhowaan baarlamaanka la horgeyn doono oo iyaguna ay dhammaystiri doonaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Soomaaliya iyo weliba dagaalka Iiraan lagu qaaday ee Israa'iiliyiintu ay qaadeen iyo Maraykanka. Wixii macluumaad ah ee kusoo kordha gudaha iyo dibaddaba muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa.